Waa inaynu mandaqadana kusoo kordhino, ka qayb qaadanno xasiloonideeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Februarina waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada la noqdotaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin toosa u diray wadanka Mareykanka, xilli wadan la tilmaamay Afrikaan ah oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika inuu kusii dhowaanayo gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland. Israel ayaa gebi ahaanba soo markaasi tabisay ama soo sheegtay warkaasi. Waxaan eegi doonaa wargeyska The Times of Israel oo lagu daabacay warbixin ama maqaal sheegaya in wadan ka mid ah wadamada qaaradda Afrika oo magacooda ay sheegeen inuu si hoose oo sir ah u raadinayo xogaha la xiriira iyo weliba aqoonsiga Somaliland inuu aada ugu sii dhowaanayo. Waxaan eegi doonaa wadankaasi iyo weliba inta uu u jiro xilligan aqoonsiga Somaliland iyo warbixintaasi lagu daabacay The Times of Israel. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa fariin adag u diray cid walba oo hadda markaasi isku dayeysa Somaliland inay soo hunguriyeyso ama ay markaasi gebi ahaanba ay arrimaheeda soo gasho. Maanta qiimeyn iyo sidoo kale gebi ahaanba soo bandhigis iyo dib u eegis lagu sameynayay ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo muuqday taliyayaasha ciidamada kala duwan ee markaasi ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo taliyaha ciidankaasi Nimcaan Yuusuf Gaxnuug uu sheegay markaa inay kusoo biireen ciidamada qaranka dhalinyaro fara badan oo ay maalmihii ugu dambeeyey tababaro kala duwan usoo xidheen. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Lafta Gareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa amar siiyey saraakiisha ciidanka ee maamulkaasi, xilli maalmo ka hor la ogaa in magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulkaasi inay ka dhaceen rabshado iyo dagaalo xoogan oo dad fara badan ay ku dhinteen. Mar kale ayaa la tilmaamay in uu Lafta Gareen ka shaqeynayo gebi ahaanba in ay xaalado amni darre ka dhacaan ama dagaalo ka dhacaan markaasi gobolkaasi ama maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi ee waqtigiisu uu dhammaaday goor hore, islamarkaana ay qaar badan oo kamid a mucaaradka maamulkaasi diidan yihiin xukunkiisa daba dheeraaday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararkan iga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda la isku mari la-yahay ama la ishorkeeni la-yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labada maamul goboleed ama labada markaasi madaxweyne goboleed ee iyaguna Jubbaland iyo Puntland oo ku adkeysanaya xerada Xalane inay markaasi kusii sugnaadaan. Laba difaac oo kala adag ayayna galeen Axmed Madoobe iyo Siciidano isku dhinaca iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waana la is aamini la-yahay, waana la kala shakisan yahay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa duulimaadyadii markaasi garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ayaa maanta qaar badan oo kamid ah ay istaageen, taasi oo keentay dib u dhac weyn oo ku imaaday gebi ahaanba duulimaadyadii kala duwanaa ee garoonkaasi ka midka ah garoomada ugu mashquulka badan qaaradda Afrika. Marka Geeska Afrika la joogana waana garoonka koowaad ee ugu mashquulka badanba. Haddaba maxaa ku dhacay Jomo Kenyatta ayaan eegi doonaa maanta, maxaase halkaasi ka socda? Iyo Soomaaliya iyo Tanzania ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi oo dhanka socdaalka ah saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa noqotay markaasi dowladdii ugu heshiiska badneyd ama ugu markaas saxeexitaanka badneyd heshiisyada kala duwan ee dunida ay la yeelanayaan, kuwaasi oo inta badan aan la arkin maalinta la kala saxeexda un ay ugu dambeyso markaasi dad. Arrimahaas ayaan eegi doonaa gebi ahaanba fadeexadda ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya in buug iyo la isdhaafsado markaasi gebi ahaanba qalimaan kadibna halkaasi lagu dhaafo. Saacadii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa Tanzania iyo Soomaaliya heshiiska ay kala saxeexdeen ee dhanka iskaashiga socdaalka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu fariin toosa u diray dalka Mareykanka, isagoo sheegay in Somaliland ay hadda diyaar u tahay inay qaabisho cid walba oo markaasi dunida, gaar ahaana wadanka Mareykanka, inay u diyaariyeen waxyaabo gaar ah oo uu kaga faa'iideysan karayo Somaliland iyo iskaashi dhex mara labada dhinac. Wareysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn ee dunida ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba xilligan dowladda Somaliland inay diyaar u tahay iskaashi dhex mara iyaga iyo dalkaasi Mareykanka. Warbaahinta Breitbart News ayuu markaasi guud ahaanba wareysigaas siiyey. Madaxweyne Ciro wuxuu tibaaxay in Somaliland ay leedahay 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka Baabal Mandeb, halkaas oo uu maro ku dhowaad 30% ganacsiga adduunku.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bayaamiyey markaasi in Somaliland ay leedahay badda markaasi ama gebi ahaanba goobaha ugu istaraatiijisan ee dhinaca badda, bad ammaan ah, dal ay ka jirta markaa xasilooni siyaasadeed iyo karti ay kula shaqeyn karto dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Somaliland ayaa ammaanay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay hogaamintiisu markaasi dib u soo celinta kaalintii Mareykanka ee nabadda iyo xasiloonida caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay u arkaan Trump hogaamiye weyn iyo weliba nabad sameeye, furdaamiye dhowr dagaal oo caalami ah, wuxuuna ku dooday inuu hore markaasi usoo jeediyey in Trump la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Madaxweynaha Somaliland waxa uu iftiimiyey in Israel ay 26-kii December ee sanadkii 2025-kii si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasoo noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in Somaliland dooneyso in iskaashi buuxa ay la yeelato Mareykanka oo heshiis rasmi ah ay Aqalka Cad kula saxeexdaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tilmaamay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo badan oo ay ku jiraan, islamarkaana ay ka mid yihiin macdanta dhifka ah oo ay ku jirto lithium, shidaal iyo gaas, kheyraadka badda iyo sidoo kale xoolaha nool. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in aanay Jamhuuriyadda Somaliland dalbanaynin gargaar, hase yeeshee ay dooneyso iskaashi maalgashi ay la yeelato Mareykanka si loo horumariyo kheyraadka iyo weliba macdanta muhiimka u ah caalamka. Madaxweyne Ciro waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay Soomaaliya iyo Soomaaliya inay kala yihiin laba dal oo kala duwan, isagoo xusay in Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii, islamarkaana ay qabsatay ama ay markaasi guud ahaanba qaadatay doorashooyin nabdoon, hay-ado dowladeed oo shaqeynaya iyo ciidan u gaar ah oo uu tilmaamay inay gebi ahaanba Somaliland ammaankeeda sugaan. Haddii dhinaca ciidankan kusii soconno, ciidanka militariga Somaliland ayaa taliyaha ciidankaasi Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxa uu maanta markaasi u qabtay kulan dib u eegis iyo sidoo kale qiimeyn ahaa oo saraakiisha ciidanka markaasi ay kasoo muuqdeen. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka qaranka Somaliland lagu sameeyey dib u habeyn aada u ballaadhan, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna ay tababaro kala duwan usoo xidheen ciidamo aada u fara badan. Wuxuu sheegay in ciidamo gaadhaya 6000 oo dhalinyaro ah ay markaasi ku biireen ama ay kasoo baxeen dugsiyada tababarka ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu taliye Nimcaan Yuusuf Gaxnuug u sheegay in gebi ahaanba aanay ahayn doorkooda keliya ilaalinta qaranka, oo sidoo kale ay tahay markaasi in gebi ahaanba bulshadana lala shaqeeyo oo la qaato markaasi door nabadeyn iyo dhexdhexaadin iyo markaasi doorar aada u badan in ciidanka qaranku ay leeyihiin, sida uu markaasi sheegay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Hadalka markaasi sarkaalkan iyo taliyaha markaasi ciidanka qaranka ayaa kusoo aadaya xilli weli xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana laga rajeynaya ciidanka qaranku inay tallaabo muhiima markaasi qaataan oo ku aadan soo afjarista colaadaasi u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Gadabiirsi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan Lafta Gareen ayaa amar siiyey saraakiisha ciidanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo maanta guddoomiyey shir looga hadlayay xaqiijinta amniga guud ee deegaanada maamulkaasi ayaa amar siiyey saraakiisha u xilsaaran amniga uu la kulmay. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka daraawiishta, iyadoo diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada amni, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo sugidda nabadgelyada guud ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen oo kulankan ka hadlay ayaa faray laamaha amniga inay sii xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana la laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah kooxda nabadiidka ah ee carqaladeyneysa xasiloonida iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Isagoo hadda Lafta Gareen u arkaya cid walba oo hadda xukunkiisa kasoo horjeeday inay nabadiid tahay, isagoo la ogyahay markaasi in uu kusii dhow yahay laba muddo xileed inuu markaa isku maro isagoo wax doorasho ah qabanin, waana madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara markaasi madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe oo isagu doorashooyin wax uun doorashooyin u eg markaasi qabanayayba. Marka waxaa laleeyahay Axmed Madoobe ayaaba dhaaway markaasi Lafta Gareen. Lafta Gareen wax doorasho ahna ma qabto, Waxbana markaasi gebi ahaanba ma sameeyo oo deegaanadaasi wax laga qabtay ma jiraan, waana joogaa markaasi oo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda. Waxaa laga cabsi qabaase maamulkaasi inuu wajihi karaya ama cagaha la geli karaya dagaal sokeeye oo aada u ballaaran marka la eego gebi ahaanba dhaqaaqyada socda iyo xaaladaha markaasi maamulkaasi ka jira iyo siduu isku adkeynaya markaasi Lafta Gareen. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dalka Kenya, garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ayaa maanta markaasi ay shaqo joojin ka dhacday, kadibna dib u dhac waxa u dhacay markaasi howlihii duulimaadyadii kasoo degayay ama kuwa ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jomo Kenyatta ayaa dib u dhacay ama dib u dhac ay ku yimaadeen kadib shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalaha duulista hawada, sida ay sheegeen maamulka hawada iyo duulimaadyada qaranka. Duulimaadyadii ka dhoofi lahaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, oo ka mid ah xarumaha ugu mashquulka badan Afrika, ayaa dib loo dhigay ilaa 4 saacadood. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa sheegaya in ay markaasi fadhiyaan gudaha diyaaradda muddo dheer, iyadoo oo duuliyayaasha markaasi ay sugayaan fasax ay ku duulaan. War qoraal ah oo ay soo saartay Kenya Airways ayaa ay ku sheegtay in ay la kulmayso dib u dhac dhanka maamulka hawada ah oo ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka oo saameynaya dadka dhoofaya iyo sidoo kale kuwa kasoo degaya garoonka. Waxay intaasi ku dartay inay kala shaqeynayso mas-uuliyiinta si loo yareeyo carqaladaha iyo weliba in la sameeyo howlgallada nabdoon. Rakaabka ayaa markaasi lagula taliyey in ay fishaan dib u qaabeyn lagu sameeyo jadwalka oo ay ku jiraan dib u dhac, ay markaasi tiri shirkaddu, iyada oo raaligelin ka bixinaysa dhibaatada dhacday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.